كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 83aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka jidhkooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu ku soo jirnay noocyada markaa jimicsiga ubadka jidhkooda. Ee kii saddexaad baynu maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waa arrimaayata, marka rimaayada iyo markaa muhiimadda marka ay markaa leedahay. Waxaa loo yaqaano waa maxay? Sidaan xadiiska horeba kusoo qaadanay, Cumar bin Khadaab uu lahaa hadalkiisii, ubadka in la baro waa maxay, waxaa ka mid a dee dabaasha iyo markaa shiishka iyo markaa waxa loo yaqaano marka inay fardaha inay koraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii waxaa ka mid ahaa marka Salamata ibnu Akwac uu warinayay, waxa uu lahaa nebigu waxa uu soo maray markaa qowm buu soo maray Binu Aslam la oran jiray oo markaa waa maxay ku tartamaya oo sameynaya waa maxay rimaayadaa sameynaya. Kadibna waxa uu ku yidhi marka: "Urmuu bani Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya." Macnaha Nebi Ismaaciil buu ka waramaya calayhi salaam. Waxa uu leeyahay qof raamiya buu ahaa, macnaha shiishka iyo waranka waxyaabaha marka waa maxay yaqaano idinkuna maxay markaa sameeya buu ku lahaa. Waana maca bani fulaan. Markaa tartan baa jira meesha, laba waa maxay kooxo ayaa markaa maxay ku tartamayay. Markaa wuxuu ku yidhi intuu qolyo la hadlay, anigu waa maxay intuu u sheegay wuxuu ku yidhi marka anigu kuwa kale ayaan markaa la jiraa. Kadibna fa amsaka axadu alfariiqayni biaydiihim, kuwii kale markaa waxay gacmahoodii isku laabay oo waxay markaa gankii ama waxyaabaa shiishka ay samaynayeen ayay joojiyeen. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi macnaha: "Maa lakum laa tarmuun?" War maxaa ganka u tuur shiishka u samayn weydeen? Maxaa idinku dhacay markaa? Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, dee sidee baan markaa aan wax u shiishnaa amaan u samaynaa markaa adigoo maxay kuwaa la jira marka xaggaa wax macooda kuwaa raacay?" Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi waa maxay: "Urmuu waana macakum kullikum." Marka macnaha meeshiishka sameeya, anigo maxay dhammaantiinba waa maxay waan idinla jiraa. Marka halkaasna waxay nebigu waxa uu markaa uu u tilmaamayey macnaha inay sii wadaan oo ay joogteeyaan dee barashada waa maxay rimaayada ama waxa loo yaqaano markaa shiishka marka inay sameeyaan ayuu halkaa waa maxay ugu tilmaamayey. Markaa dee Qur-aankana Ilaahi subxaana watacaala waa maxay waa marka uu leeyahay waa maxay xiliyada marka waa maxay lala dagaalamayo gaalada oo kale ama jihaadka marka uu jiro oo kale, waatuu Ilahay waa maxay walaha: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl." Macnaha waa maxay quwadda iyo awoodda marka la isticmaalayo ayaa nabigu waxa uu lahaa: "Alaa ina alquwata alramlu, alramlu, alramlu." Macnaha wuxuu lahaa quwad waxay ku jirtaa waa maxay waa shiishka. Marka culimadu waxay yidhahdaan macnaha xilli kasta waxaa la eegayaa qofku waxa uu markaa uu isticmaalayo, oo xilligan dee la joogo laab iyo qaanso iyo dee xilli markaa la isticmaalayo waa maxay dee ma aha xilligan iminka haddee dee nukliyeerada iyo waxyaabaha mataqaanaa shiishka qofka halkiisa lagu eeganayo oo kale iyo waxyaabahaas hadda marka waa maxay la isticmaalaya. Marka inagu hadda waxaynu uga soconnaa waa maxay waxyaabaha waxa la yidhahda qofka dee aadka u taageera, xataa ilmaha yar markuu hadda shiishka yaqaano oo kale, dee berri ka maalin oo kale dee wax yimaadaan oo kale, waxyaabahan shiishka marka la leeyahay, fardaha la leeyahay inay koraan, leeyahay dabaasha bartaan, waxyaaba xataa hadha mustaqbalkooda caawin kara, wax kastoo ku yimaada waxyaaba badan maxay ay kaga badbaadi karaan. Marka hadba wixii markaa jooga xilliga waa maxay dadku ay ku shiish bartaan oo xilligaa dee markaa la sameeyo ayaa markaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa in waa maxay waalidka ubadka yar ay ka ilaaliyaan sida inaga dee mar kastaba dhaqankeena iyo caadadeena iska aho dee xiliyada ciidaha oo kale waxyaabahan lasoo qaaday marka ee baaruuda leh oo kale ama baaskooladaha yaryar leh ee qoryaha lagu ridayo, iyaga maxay xataa waa maxay dee dhaawac gaadhsiinaya. Yani taas waa maxay wax wanaagsan waa maxay ubadka yaryar uma aha, bal iska badaaye laga yaaba iyaga maxay iyaga markaa dhaawac u keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay maxay in waxyaabaha kale shiishka caadiga, waranka caadiga ay bartaan. Haddaba ahmiyadda ku jirta marka haddaynu u nimaadno iyo fawaa'idda marka ay leedahay rimaayadu, waxaa la kow waxaa ka mid ah taxsiinu tarkiis baa loo yaqaana, macnaha improve focus wax la yidhahdo. Qof markuu waranka shiishka uu sameynayo waxa focuskiisa, shayga focuska saarayo.
Ayuu markaa toosinayaa. Marka wax kastuu sameynaya qofkaasi waa maxay, si wuxuu sameynaya tarkiisa. Marka ka labaad waxaa la yidhaahdaa macnaha waa maxay, qofka shiishka waxa la yidhahdaa ma koriyo qofka jirhkiisa oo keliya xataa wuxuu waxaa la waa maxay kor u qaada qofka caqligiisa. Markaa sidoo kale wuxuu aada u toosiya, aada u fadhiisiyaa qofka waxa wada shaqaynaya gacantiisii iyo markaa ishiisii markaa ayaa waa maxay markaa wada shaqaynaya, oo macnaha dee miisaankiisii ama balansigii qofka ayaa markaa toosaya iyadana. Ta saddexaad waxa la waxay ubad ka caawisaa waa maxay ahmiyati salaama. Marka macnaha waxay leedahay marka nabadgelya markaa leedahayo, dee haddii waa maxay waxba yimaadaan ama dagaal dhaco kale, qofka waxa yaaba waa maxay ku badbaado. Marka waxyaaba badan waa maxay iskaga caabiya markaa qofku. Sidoo kale ta u dambaysa waxa weeye binaa aljismi alqawi, macnaha qofka jirhkiisa waxay ka dhigtaa wax qawiya. Qofka waa maxay power iyo maxay awood aada u badan ayuu qofku waa maxay isticmaalayaa. Marka jirhkiisii marka ayay marka adkaynaysaa. Hadday marka noqoto maxay qofka dee gacmihiisi hadday noqoto, hadday dhudhunkii noqoto oo kale, hadday laabtiisii noqoto oo kale. Sidoo kale waxay qofka ka biinaysaa waxyaabihii caajiska ahaa qofku uu iska fadhiyo oo kale ayay markaa waa maxay aada uga biinaysaa. Marka insha Allahu tacaala hadba waa maxay waxyaabihii ubadku ay samayn karaan, dee haddii markaa deegaanka ay joogaan oo kale ay ka caawin karaan, oo dee qalabo yar horumarsan haddii la heli karayo, ama haddii wadamo kale ay joogaan oo kale, ama haddii dalka laga heli karayo, waxyaabaha maxay inay ku baratamaan oo tartan loogu qabto ayaa markaa loo baahan yahay. Waxyaabahan kale negativeka marka waa maxay baaska, waxyaabahan kalena maxay laga fogeeya marka dhaawaca dhibaatada u keenaya. Inahaasaynu ku joojinayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.